Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking iyo kuwa igu cusub, waxaan kusoo dhaweynaa fiidiyogan quruxda badan iyo qaabka uu sameeyey qadadan sida uu diyaariyey baa isla daawanaynaa. Muuqaalkan cabaar buu ii yaalay, waqti baa waaya cod ku saaro, iska mashquulsanaa. Waxaan ka codsanayaa haddii aad igu cusubtihiin inaad channelka subscribe ii saartaan, asxaabtiinana igu share gareeya, muuqaalkan like ii saara. Waxaan soo qatay mayonnaise maceeye yar baa kusoo darsaday, tandoori masala baa kusoo darsaday oo asagana wuxuu usoo dhadhamaya sidii basbaas Itoobiyaankii oo usoo carfaya. Waa xawaajiyaal adi la isku dardaray oo caraf badan. Waxaan kusoo darsaday huruud, huruudda wax yar baa ugu soo darsaday iyadana. Waxaan kaloo kusoo darsaday paprika kusoo darsaday. Adiga wixii xawaaji ay haysatid baa isku soo qasanaysaa oo chickenka dusha ka marinaysaa. Chicken baan ku sameysanaya oo dusha aan ka marinayay. Paprika markaa kusoo daray, waa u badiyay paprika, waxaa isdhahay guduud fiican ha siiyo. Toonta shiidan baa haddana kusoo daray. Muuqaalada like-ta iigu badiya, like-ta aad bay iigu yar tahay. Waxaan hadda aan kusoo daray waa oregano. Oregano leaves baa la dhahaa, waa caleen oo lasoo tutumay xoogaa. Marka waxaan kusoo darsaday cusbona waa kusoo darsaday, shiishiidna waa kusoo darsanayaa. Hawshu way igu badnayd oo wax walba si yacni muuqaal dheer kama aanan duubin. Intana ugu dheereyd muuqaalada, intooda kaleto waa soo gaagaabiyey, waa soo yaryareeyey. Waxaan isdhahay waqti baa kugu socda. Markii wax la duubayo iyo markii maxay ahayd wixii aad karinaysid aad duubaysid iyo markii aad duubayn way kala duwan tahay. Kabsartii toontii baa halka kusoo shiitay, toonta fiiqitaankeedana waa hawl kale. Marka waxaan kusoo darsaday saliid xoogaa, saliidda waa u badiyey iyo biyo yarna waa ku daray, laakiin biyo umaba isbaahnayn, saliiddaas bisaa ku filnaan lahayd. Laakiin aniga waxaan isdhahay ama kuu shiidmi weydaa. Marka waa kaasaa, biyo biyo iska noqotay, laakiin waa caadi, sideeda ku isticmaalay. Anaa waxayga iskale mayada i diidaysa. Waa kaasaa. Marka wixii aan markii hore isku soo dardarsaday baan kusoo darsaday, kabsartii, toontii iyo isku soo shiitay saliiddii. Markaan kusoo daray si fiican baa iskugu walaaqay, isku dhexgeliyay, xoogaa saliida aan dusha yacni uga sii dardaray. Waxaan rabaa chickenka hadhowta markuu asagana saliid buu dhalaya. Sideedaba chickenka haddaaba sidiisa ku gelisa foornada, dufan buu dhalaya. Marka inuu si fiican dufanka inta uga soo dhex baxo, hadhowta aad dusha ka mariso sida grillka baa rabay. Biyo yar oo kulul baa ku furay. Chickenka saaid looma dhaqo, laakiin meesha aa ku dhaqday iyo gacmahaaga iyo weelka waxaas dhan baa si fiican la iskaga dhaqaa, oo maxay ahayd bakteeriyada ku jirta baa hadhowto maxay ahayd kugu faafayso oo cuntada yacni kuu raacaysa farahaaga iyo weelka aa ku isticmaashay. Waxaas inaad si fiican isaga dhaqdid ay tahay oo maxay ahayd wixii aad markaas isaga nadiifin karta iskaga nadiifisid. Laakiin ma aha in chickenka dee ruuxda laga qaado oo sida biyo loogu dhaqaayo nafaqada laga saaro asaga dhan. Uma baahna waxaas. Marka waa kana, waa kusoo daray sida arkayseen. Waxaan kusoo daray sooskii aan isku soo qastay, wixii aan isku soo qasqasay, xawaajiyaashii iyo mayonnaise. Mayonnaise bay ka bilaabatay mogtiin. Marka mayonnaise-ka hal qaada uga darsaday. Muxuu ahaa, yogurt buu ahaa, yogurt buu ahaa wixii hore, yacni markii ugu horreysay aan weel ku shubtay yogurtka adii laba qaado saddex qaado camal ugu dambeysay bay ahayd. Intii kale taan waxaan isiri marka qaado mayonnaise ku badso. Waa kaasaa, baradho yar baa kusoo darsaday. Baradhada xitaa ma duubin muuqaalkaas aa idiin sheegay, waa soo yaryareeyey. Qaarna hadda boobsiis baaba ku furayba. Foornada gashtay, foornada wuxuu iigu jira 2 saac chickenkaasi baradhadaas si macaan oo qurux badan way igu soo baxeen. Waxa hadda isku shiidanaya basbaaska iyo yaanyada, waa shiknigii baa ka sameysanaya. Toon iyo raqay caadi ma haysanin, waxaa ka wadaa timir iyo raqay caadi ma haysanin, marka waxyaabo kaleetaa ku bedeshay. Waa kana basashaasa wax yar saliidda kusoo jagaciyey, markii soo guduudatayna wixii aan isku soo shiitay baan kusoo darsaday. Waa rasiin, rasiin bay yacni ii noqotay. Waa basbaas iyo yaanyo iyo yaanyada qasaca isku daray. Wixii dhan hal mar baalkas isugu geeyey oo kusoo shiiday. Waa kasaa, waan ku shubay basashii oo xoogaa soo bislaatay ku shubay. Paprika kusoo daray. Marka paprika waa u badiyey, guduudka saaid inuu iiga noqdaa rabay. Waxaan kaleeto hadda kusoo darayana waa tandoori masala, asagana waa idiin sheegay sida basbaaska Itoobiyaanka uu soo carfaya. Cusbo yar baa kusoo daray. Waxaan kaleeto ku xigo oo cad oo badanna waa sonkor, sonkorta caadiga aan kusoo darsaday booska timirta iigu jirtaa. Waxaan kale hadda ku daraya waa khal. Khalkana asagana xoogaa yar oo dhanaan ah uu siinaya.
Markii dambe waxaan helay sooskan oo guriga ii yaalay. Waxaan isdhahay isaga waaba raqay ka samaysane, booska raqiga ma gashatid? Raqigaasa ku daray. Marka intaasaa isku walaaqay, dabkiisaa u gaabiyey. Hadhowto wuxuu kusoo baxaa ku dhahay raqi iyo timir caadi ma haysanin soo maaha iyo basbaas guduud, laakiin intan hadda aan isku darsada waxay noqotaa ku dhahay basbaas shikniga la arki jiray caadiga ahaa. Laba xabo hayl, jab liin dhanaan iyo xabad bay leaf kusoo darsaday. Biyahaas dabkaas sii saartay. Basbaaskiina waa kana sidaan iigu soo baxay. Saliidda hadduu soo tufay aragtay basbaaskiina saliidda soo tufay, wuu bisil yahay. Markaas dabkii baa ka damiyey. Meelaha dhan uu ku finfiniyeyna basbaas markii la karinayo agaarka dhan waxay noqonaysaa wada gudguduud. Marka waa kana bariiskii oo aan si fiican usoo dhaqay baa kusoo shubtay. Bariiska bariis dhaadheer ma uusan ahayn, laakiin waa ku qaatay saas ayaa yacni iskaga karsaday maadaama aan midka dhaadheerka aan haysanin, laakiin basmati caadi uu ahaa. Marka bariiskii biyahaas kusoo kariyey, waan kasoo miirayaa. Halkan xawaaji yar baa kusoo shiitay, yacni kusoo shiilay xawaajigii sidiisa saliidda ku dhex shiilay, basashiina waa ku dhex daray. Markaas caraftiisa xawaaji dhudhuubka caraftiisa saxdeed baa kasoo baxaysa. Xawaajiga waaba fahmay, haddaa intaa shiidid weel ku shubtid caraftiisa saxdeed way ka tegaysaa, laakiin marka isagoo fresh isla markaas aa isticmaashay ama tun ama sidiisa ku darso, waxaan ku caraftiisa waa laga yaabaya. Bariiska waa kana, waa soo miiray. Markaan soo miiray, yacni waa fiirinaya inuu kala jabayo, wuu kala jabaya. Laba jeer bes uu soo karay, waa ka miiray, horaa ka miiray inuu iga bajaqaa diidayo. Marka heylkii iyo filfil iyo dhageera kusoo darsaday. Cinnamonka isagoo sticker ma haysanin, powderkiisa kusoo darsaday wax yariisa. Waa kaasaa, waa qorfe, qorfe miyaa la dhahaa? Haa, qorfe, qorfaha iyo dhageeraha isku qaldaa. Waxaan hadda kusoo darayna waa Maggi, waa maraq digaag camal, maraq digaag qoyan weeye adi. Marka waxaan kusoo darsaday kabsar toontiyo badan, waa u badiyey. Bariiska dhan cagaar baa ka dhigay. Waa kana oo cagaar bariiskii dhan waan kusoo gediyey, waan ku walaaqay, wixii baan ku walaaqay. Biyo dhan ma laha, saliidii iyo xawaajiyaashii, kabsarta, toontii bes isku daray baa ku walwalaaqay asaga dhan si fiican. Marka isku dhex geliyay waa kaasaa. Dabkana kuma sii deynin, waa ka damiyey isla markiiba. Dabka markaa isku dhex walaaqay, dabka waa ka damiyey. Waxaan ku gedistay weelkii kaleeto oo waxaa ku gedistay aluminiumka, saxan weyn aluminium ku gedistay. Wuu ka weynaa laakiin waa iskaga gediyey. Kabsar yar yar dusha uga finiiniyey oo soo jarjaray, aluminium baa dusha uga duubay. Waxaana geliyey foornada qaybta hoose. Markaa chicken kasoo bixiyey baa u dabamariyey, foornadiina waa damiyey. Kulaylkeeda, foornadii kulaylkeeda ee marka hore chicken ku karisay bes baa bariiska iisu uuminaya, laakiin kuma aanan karinin oo foornada ma aanan ku shidin. Chickenkiina waa kana sidaan quruxda badan kusoo baxay. Markuu dusha xoogaa weliba intaas inuu kasii madoobaadaa rabay, laakiin waqtiga igu yaraa. Waxaan isdhahay bariiska ha kuusii uumateysmo, yacni bariiska xoogaa ha kuusii huuro camal. Marka waan kasoo bixiyey saliidiisii asagoo kasoo baxda dusha ka marmariyey. Halkan labaniyada wax kusoo karsanaya ama kastar sida u taqaanid. Caanihii kusoo furtay, qasac caanaha kusoo furay. Waxaan ku darsaday labaniyadii aan biyo qandaca kusoo qasay, saas u walaaqay. Heylna waa ku darsaday, dhowr xabo heyl ku daray. Saa u walaaqay, walaaqay, walaaqista ma ka deynin. Adii 4 daqiiqo camal saas u karinayay. Marka dambe dabka waa ka damiyey. Markay soo qabowdana weelashii baa ku kala shushubtay. Meel caadi ah dhigay. Marka kulaylka caadiga ka baxayna fridge-ka gashtay. Hadhow kaleeto waaba ilaaway, maba aana sii duubinba. Mar dambe baan maxay soo xasuustay oo duubay, laakiin markan waa markaan maxay ahayd weelasha ku shubanayay. Haddana baastadii baa guda galay. Baastada markaa sameysanayay, basashaas iyo waxa isku soo shiishay saliidda, yaanyadii aan yaanyo caadiga iyo yaanyo shiishiidii baa isku soo shiiday. Marka si fiican iskugu shiidmeen iyo barbarooni guduudan baa isku soo shiiday. Hadeerna barbarooniga guduudnaayo babarkaha ahaa baa kusoo darsaday iyo toonta shiidneyd iyo oregano. Intaas isku walaaqay. Baastadina dhinaca kaleeta iigu bislaanaysay iyadana maxay ahayd wax yar markay soo kartay waa soo miiray. Waxaan kusoo darsaday suugadii oo marka hore aan sii diyaarsaday, waana isku rogrogay. Marka saasa hawsha iskugu garab waday, inkastoo shay marka dhameeyo mid kaleeta aan sameynaya. Markaan baastadan sameynayo waa markii ugu dambeysay. Kabsartii iyo toontii oo isku shiidneyd baan maxay ahayd kusoo darsaday. Iyadana si fiican marka iskugu rogrogo oo kabsartii, toontii, suugadii, yacni wax kasta ay dhexda ka galgaleen, dabka waa ka damiyey. Dabka kuleylkiisaas bay kusii bislaanaysaa ay dul saaran tahay.
Laakiin haddaan ku shido way sii bajaqaysaa, soo maaha? Marka waa kasaa muuqaalkayga saas iskugu dhafnaa oo wixii dhan aan usoo diyaariyey. Markana waa salarkii, basashii iyo maxay qajaarkii iyo yaanyadii iyo liin dhanaantii, wixii dhan baa saxanka kusoo diyaarinaya. Markaasna miiskii baan iska sii saartay. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkayga. Haddaa halkan ila soo gaartay, aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya. Like-ta iga ilaawin. Cambe baan soo qaatay, cambaha qolofka waa ka fiiqay, waan soo jarjaray, baraf baa kusoo darsaday, caanaha kusoo darsaday, wax biyo ah kuma daran, caanahaasaa biyo uga dhigay. Milkshake baan ka rabay. Marka waa kaasaa isagoo rasiin ah oo baan weelkiisii kusoo shubay, garaafiyaha ama meesha ku saari lahaa. Miiska qadada geeyey, wixii dhan saas isugu soo diyaariyey. Marka muuqaalka meel fog ii gaarsiiyey, waqti baa iga galay duubistiisa, hadday noqoto cod saaristiisa. Codka markaan saarayo ma ogi inaad dareemeysaan, hadba waa jarayaa markii maxay ahayd shanqar iyo wax aan maqlo, haddana cabaar kadib baa saarayaa. Labaniyada waa tasaa, mar baa Snapchatka intaas ku duubay. Bariiskiina waa kaas asagoo cagaar ah uu soo baxay. Waa kasaa basbaaskii, mooskii, salarkii, liintiisi wata, chickenkii, cabitaankii, wixii dhan miiska saas ugu soo diyaarsaday. Marka muuqaalka meel fog ii gaarsiiya, like ii saara, asxaabtiina iigu share gareeya, commentigna waxaa jeceshiin iigu soo qora. Allahumma salli calaa nabiyina Maxamed. Ii soo duceeya caajiskii, culayska iyo maxay ka wahsiga inaa fiidiyow cod saara ka wahsanayo inuu Ilaahay iga bi'iyo, iigu soo duceeya. In fiidiyoga maalin hore duuba, hadda 3 beri 4 beri camal ii yaalay. Marka waan idin salaamaya, aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan aad channelkayga iigu qurxiseen. Intaasi in ka badan waa idinka sugayaa. Ilaahay khayr ha idinka siiya, ajar iyo xasanaad badan.